Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Soomaalida Weyn, qaybtiisii 14aad. Muuqaalkanan insha Allah waxaynu ku eegaynaa sifooyinka iyo astaamaha Soomaalida. Soomaalida badankeedu waa xoolo dhaqato reer miyi ah, geelana dhaqda. Intooda xoololeyda ahina waxa ay ku baahsan yihiin magaalo xeebeedyada oo waxa ay ka shaqeeyaan ganacsiga. In kale oo ka mid ahina waxa ay ku baahsan yihiin kaymaha iyo miyiyada oo waa ugaadhsato, waxaana ay ururiyaan dhirta laga ganacsado sida kuwa uduga oo kale. Waxaana ka mid ah Soomaalida bulsho beeraley ah oo kaalinta ugu hooseysa uguna liidata waayahaas kasoo gelaysay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa iyaguna Soomaalida ka mid ahaa qolo xirfadley ah oo gacmaha ka shaqayn jiray, oo inta ay xadiidka dhalaaliyaan agab dagaal iyo mid ay adeegsadaanba uga samayn jiray, dhismayaasha iyo arrimaha gacanka qabashada u baahanna u qaban jiray. Waxaana loo yaqaanay qaybtaas tumaalo. Ilbaxnimada Soomaaliduna waxa ay ku tiirsanayd beeralayda iyo xirfadlayaasha tumaalaha ah. Sababta loo yasayeyna waxa ay ahayd in xirfadaha noocan ah cidda lihi ay aada uga fogaan jireen oo ay ka xuub siiban jireen dagaalyahanimadii iyo fardafuulnimadii, dantoodana ay u beydhi jireen. Ninka Soomaaliyeedna waayihii hore qodobkaasi ceeb ayuu ku ahaa bulshada mar walba dagaalka daafta u saaran ee mar walba colaadda u joogtana. Ninka dagaalyahanka ahi qiimo gaar ah ayuu la lahaa oo waa lagu dhaadan jiray. Rayidka nabadda ku dhaqan ee iska shaqaystaana agtooda wuu ku yasnaa oo xoolaha ayuu la mid ahaa. Sidaa awgeed dagaalyahanada oo ah dadka xoololeyda ahi waxa ay kaalinta koobaad kaga jireen jiritaanka bulshada, oo iyaga ayay qabiilku ku dhaadan jireen oo dhiigooda ku difaaci jiray, sharafta iyo cisigana raaskooda u ilaalin jiray. Xirfadlayaasha iyo beeralayda si shaqadoodu waxa ay ahayd in ay u adeegaan dagaalyahankaas oo ay quudkiisana u soo saaraan, agabkiisana wixii ka xumaada u hagaajiyaan ama agab cusub u sameeyaan. Habdhaqankaas ku salaysan beerfalashada iyo xirfaduna laga yaabaa inay ka dambeeyeen horumarka iyo ilbaxnimada yareeyey ee kasoo gudbiyey bulshada Soomaaliyeed xaaladii dagaalu joogga ay ku noolaanshaha badownimada iyo qallafsanaanta ahayd. In la necbaado beeralayda iyo waxyaabaha la midka ahna laga yaabaa in ay sabab u ahayd xadiisuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam lahaa oo si qaldan waayahaas loo fahmay. Bulshada Soomaaliyeed haddii ay yihiin Carab Afrikaanowday iyo haddii ay yihiin Afrikaan Carabowdayba, waxaa iyaga iyo Carabta jasiiradda Carbeed ka dhexeeya isu soo dhowaansho iyo isu ekaansho door ah, oo geelu waxa uu jasiiradda Carbeed kaga jiray kaalinta koowaad, heer uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Geelu dadkiisa faan ayuu u yahay." Sidaas la mid ah Soomaalidana waxa uu geelu u yahay lafdhabarta noloshooda, oo caanihiisana way cabbaan, hilibkiisana way cunaan. Balse waxa ay Carabta kaga gedisan yihiin iyagu ma fuulaan geela. Laga yaabaa dhaqankaasna inay ka keeneen Afrikaanimadooda uun, oo sababta ay Carabtu u fuulaan waa in ay gebigiisaba u yaqaanaan markabka lamadegaanka. Intaasna aanu ku darno kasahan ahaane, waxaa jiray oday Soomaaliyeed oo beri xajka aaday oo arkay niman Carab ah oo halo saaran oo ku socdaalaya. Kadibna waxa uu yidhi: "Ilaahayow, meeshaad Carabta iyo geela ku kala xisaabinayso ha i joojin." Sidaa ogeed haddii uu ninka Soomaaliyeed geeliisa wado, si kasta oo uu xaalku ku noqdaba wuu lugaynayaa, geeliisana dabada ayuu ka kaxaynayaa. Dhanka dharka bulshada Soomaaliyeed marka aynu eegnana, waxa ay iska agdhow yihiin dharka Xadramiyiinta, oo waxa ay xidhaan maro jidhka intiisa hoose asturaysa oo ah macawiista ama go-a macawiis ahaanta loo xidho. Badankana raggu qaarka sare qaawanaan ayay u daayaan oo ku socdaan. Iminkana waxa ay xidhaan shaadhka dhanka Yurub uga yimi, iyaga oo haddana weli xidha macawiistoodii. Culimadooduna waxa ay xidhan jireen waayahaas khamiisyada dhaadheer ee jidhka wada asturaya. Balse gabadha Soomaaliyeed waxa ay xidhan jirtay dhar aan jidhkeeda wada asturayn ee labadeeda garab uu mid ahaani bannaanaa ilaa gacanta oo dhan. Bulshada Soomaaliyeed qabiilku kaalin muqadas ah oo lama taabtaana ayuu ugu jiray, oo qof kasta oo ku abtirsada qabiilku xuquuqdiisa isaga ayaa u dhowri jiray. Qabiil kastaana waxa uu usii qaybsanaa raasas iyo jilibo, raas kastaana degaan uu ku suntan yahay oo xoolihiisu daaqaan oo ka cabbaan ayuu lahaa. Waxaa sidoo kale Soomaalida caado iyo dhaqan u ahayd oo ay Afrikaanka kale la wadaagi jireen gudniinka fircooniga ee gabdhaha, oo sharafta gabadhaas iyo sharafta qabiilkaba wuu dhowrayey. Waxaana weliba habdhaqankan aada ugu sii badnaa bulshada xoololeyda ah. Bulshada Soomaaliyeed raggooda iyo dumarkoodu ma ay kala faquuqnayn, oo gabadhu ninkeeda arrimihiisa way kala qayb qaadan jirtay, maamulka arrimihiisa iyo ganacsiyadana kaalin ayay ku lahayd.
Xorriyaddaas iyo madax bannaanidaasna way lahayd gabadha Soomaaliyeed oo way dheerayd gabadha ku dhaqan jasiiradda Carbeed oo aan iyada looba oggolayn inay guriga dibadda uga soo baxdo. Inkasta oo ay Soomaalidu salaada ka adkaayeen oo shantooda tukan jireen, haddana badiba bulshada Soomaaliyeed waxa ay waayahaas gumaysiga caan ku noqdeen in aanay diintooda aqoon durugsan u lahayn. Qaarkoodna waxaba ay caan ku ahaayeen dhiigdaadinta iyo dagaal badnaanta. Qodobkanna qoraayada reer galbeedku iyaga oo buunbuuninaya oo been baaxadle ku daraya ayay yidhaahdeen: marka uu ninka Soomaaliyeed gabadha doonayo, inta uu nin kale soo dilo ayuu qayb ka mid ah hilibkiisa u soo diri jiray gabadhaas si ay u aragto inuu yahay nin rag ka tegey. Waxaa intaas dheerayd in habdhaqanka Soomaalidu uu oggolaa in geela la kala dhaco oo la kala qaado, maadaama uu ahaa astaan u taagan raganimo iyo baanaso iyo xoogna. Waxa ay u arkayeen inay waajib tahay in geela ninkii xoog lihi uunuu qaato oo xoogo. Qodobkanna waxaa aada uga faalloon jiray oo gabayada ku qaadaadhigi jiray geesiyadooda geelaa soo dhacay ee soo xoogay abwaanadooda, halkaasoo ay Carabtana ka sinaayeen. Inkasta oo ay bulshadaas Soomaaliyeed nabadgelyo bixin jireen oo aanay colaadda ku degdegi jirin, haddana habdhaqanada iyo arrimaha nololeed ee maalinlaha ah ee bulshadaasi badanka way ka yara durugsanaayeen habdhaqanka suuban ee diinta Islaamka. Inkasta oo ay dhexdooda aada ugu baahsanayd inay dhiigga aada u daadiyaan, haddana waxa uu qodobkaasi si buuxda uga soo horjeesanayay shareecada iyo dhaqanka suuban ee Islaamka. Haddii dhiiggaas mag lagu kala qaadana, waxaa ninka laga qaadan jiray 100 geel ah, gabadhana 50 geel ah. Aqoonta Soomaaliyeed ee ku kaydsan afkooda hooye ee Soomaaliyeedna waxa ay ku xardhanayd maankooda iyo xusuustooda, oo waxa ay ahaayeen bulsho dhanka afka ka xoogan oo aan dhigaal iyo qoraal kayd ah lahayn. Afka Carbeedna badankoodii waayahaas gumaysiga way ka arradeen oo aqoonba uma ay lahayn, ilaa laga soo gaadhayay sanadkii 1972kiina waxa ay aqoonta ummadda Soomaaliyeed ku tiirsanayd gabayada iyo tiraabaha oday dhaqameedyadooda. Gabayguna bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda waxa uu ku lahaa kaalin mug leh. Abwaankuna waxa uu ahaa afka iyo carabka qabiilka, waxaana uu u qaabilsanaa xidhiidhka uu la leeyahay reerkaasi reeraha kale. Gabaygana waxa ay u adeegsan jireen sifaynta iyo kafaalloodka waayahaas adduun ee ku gadaaman. Inkasta oo aynu hore u soo aragnay tusaalayaal muujinaya qasiidooyinka tusinaya suufinimada iyo arrimaha la xidhiidha shallaadka, haddana gabaygan aynu ka hadlaynaa waa ka suugaanta ah ee ka faallooda xamaasadda, ninlabeednimada iyo asteynta geesinimada iyo waxyaabaha la midka ah. Gabayadaasna kama ay madhnayn in ay aada u xusaan ama tusaalayaasha ugu bixiyaan geela. Abwaankuna waxa uu aalaaba tirin jiray goobaha ay guulaha ka soo hooyeen qabiilkiisu, waxaana uu ku dhaadan jiray oo adkeyn jiray geesinimadooda iyo ragnimadooda. Geesinimaduna waxa ay ahayd wanaag iyo samaan goob kasta iyo goor kastaba la tabayey oo lagu dhaadan jiray. Gabayga iyo suugaanta Soomaaliyeedna way ka gedisnaayeen suugaanta reer Yurub, oo waxa ay aada u shabahaysay oo ugu ekayd suugaanta Carbeed. Waxaana uu badanka gabayga Soomaalidu daaranaa arrimo ay ka mid yihiin baroordiiqda, faanka, dhaliilidda, dagaalgelinta ragga iyo diyaargarayntooda, faaninta iyo buunbuuninta qabiilka, nabadda iyo heshiisiinta beelaha iyo dadka ay dhibaatooyinka ama colaaduhu dhex maraan. Waxaana intaasba u dheerayd in uu daaranaa in ay dadku ku adkaystaan oo ku deganaadaan dhaqamada wanwanaagsan ee sharafta leh oo aanay dulinimada iyo cadaqaatinimada ku kadsoomin. Qaybtii dambe ee qarnigii 19aad waxa uu ahaa waayo uu oogsaday oo kor u hinqaday gabayga Soomaaliyeed, waxaana xilligaas soo ifbaxay badiba abwaanadii Soomaaliyeed ee ugu mudnaa uguna mugga weynaa. Qaarkoodna gabayadooda waxaa laga dheehanayay isku dhaf afka Soomaaliga iyo Carabiga ah. Waxaa iyaguna kaalin ka ahaa gabayadaas wadaadadii suufiyiinta. Sayid Maxamed Cabdille Xasan isaguna waxa uu ahaa abwaan foolaad ah oo Carabi iyo Soomaaliba ku gabiya, welina gabayadiisii afka Soomaaliga ahaa waa la hayaa oo waa xamaasad ka dhex oogan ciddii taageersanayd iyo ciddii kullidiga ahayd. Waxaa sidoo kale ka soo baxay bulshada Soomaaliyeed abwaano badan oo kaalintoodii buuxiyey.